Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastood naga daawanaysaan. Waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waa barnaamij aan idinkaga soo tabinayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Waxaan nasiibi ayaan u yeeshay inaan la kulmo fanaanka caanka ah, hoboladii Waaberi qaranka Soomaaliyeed ka tirsanaa, Xasan Aadan Samatar. Xasan, marka ugu horeyso kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Mise waxaad rabtaa inaan maaragtay Xaysano eedan kugu yeero?
Labada waa la dhihi karaa.
Haye Xasan, waxaad ahayd fanaaniintii muddo badan dalka ka maqnaa. Bal ugu horeyntii, imise sano ayaad dalka ka maqnayd?
Waddanka waxaan ka maqnaa 30 sannadood. 30 sano ayaan maqnaa. Canada, Ingiriiska waa isku aragnay. Göteborg waa isku aragnay.
Haye, meel badan.
Maaha 30 sano.
30 sano muddo aada u fog weeyaan. Intaas waa dabcan waa ognahay muddo badan baa dalka burbur kusoo jiray, dib ayaa dalka ugu soo noqotay. Bal dareenkaaga haddii aad nala wadaagtid, markii aad dib diyaaraddii ku waday ay soo caga dhigatay garoonka weyne caalamiga ah Aadan Cabdulle, Aadan Cadde, Siduu ahaa dareenkaagi?
Allah naxariisto. Maanta markaan soo degnay, horta aniga waxaa la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geele, iyo wafdigu uu ballaaran hogaaminaya aan la socday, aniga iyo Axmed Cali Cigaal. Markaan garoonka ka soo degnay de waxaana soo dhaweeyey wixii dee Soomaaliya folklore dancigii, goboladii Waaberi, barbaarti gaashaaman, musicianka booliiska qaranka Soomaaliyeed. Macnaha xoogaa moraal ahaan waad dareemaysaa dee, macnaha marka saas lagu soo dhaweeyo in waddankaaga sidii weli aad ayada lagaaga jecelyahay. Macnihii aada iyo aada macnaha ugu faraxsanaa maanta markaa arkay shacibkii meesha joogay say noo soo dhaweeyeen, runtii aada iyo aad.
Xasan, muuqaalo aan baraha bulshada ka daawanaynay iyo telefishinada oo si toosa loo daawanayo, telefishinka qaranka ugu horreeyay, waxaa jiray kooxda Bambeyda mar aada la taagneyd, muusig maaragtay xusuus ku geliyey oo aad ujeedidba in maaragtay dareenkaagu isbedelay. Maxaa xasuus noocee ayaad gashay?
Ma xasuus waxaa xusuusanaysa dee waagii kacaanka. Qoladan booliiska waxay ahaayeen baamboodada kuwa ugu khatarsan ay ahaayeen. Waa wadooyinka heesaheenii jidka ku mari jireen oo heesihii waagaas la qaadi jiray ayay si fiican usoo intay tumaan waddada la mari jireen. Oo dadweynaha dee markii 21-kii Oktoobar, 1st July 1-deedii, maalinta shaqaalaha, maalinta kida kida adi macnihii waad garan kartaa dee dhalinyaradan weli waa dhalinyarada dambe waa, laakiin odayaashii horaa ku jiray oo macalimiin u ahaa maanta aan ka arkayo meesha. Marka runtii wax qiimo badan ay ahayd, waana aad bay noo soo dhaweeyeen aad iyo aad.
Xasan Samatar, dalkii sidaad sheegtay 30 sano ayaad ka maqnayd, intaasna warbaahinta waa la socotay oo waxaan aaminsanahay in dad badan oo qurbo joog ah sidoodoo kale in qalbigaagu ama niyadaada uu dalka joogay, balse adiga shaksi ahaan aada dalka ka maqnayd. Waxaa laga yaabaa in warbaahinada aada la socotay sawiro oo kala duwan oo dhibaatooyin iyo waxyaalo badan ay maarata marmar qaarkood baahin aad arkaysay.
Ka dhacday, ha.
Marka aada soo imaatay, sawir ceenkee ah ayaad wadatay adoo hadda saacado yar joogana, maxaa kuu baxay?
Macnaha horta tan dadweynaha Soomaalida, ummadan Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadasha, sidii qiimeyntoodii iyo qadarintii ay u qabeen fanka, sidii iyo si kasi fiican wadankiiyo dee iska dhibaatooyin badan soo maray, weli dee ku socda in maaragtay uu haddu soo kacayo macnihii dadka, laakiin shacabka niyadoodii weli waa nadiif, waa dhisan yihiin oo sidii hore u aaminsan yihiin, ama fan ha noqdo ama diintoodii ha noqoto ama shaqooyinkoodii iyo wadan jacaylkoodii, dadku waa sidii weli. Haddana artay qurbo oo dhan baa laga soo laabtay wadanka, waa saasa loo soo wadagelaya macnihii. Marka waa wax aada loogu farxo waa runtii, oo fikraddaas kale inaan aaminsanayn baa dhici karta marka hore, laakiin markaan maanta imid waxyaalo badan iska bedel runtii.
Magaalada Muqdisho markaa soo dhex gashay iyo markaa aad ka tegeysay, farqi noocee ah ayaa udhexeeya?
Iskuma dhowde. Markaa ka tagaya wadanka dowladda ka dhisnayd, laakiin maantana dowladda ka dhisan. Haba iska dee taagta ha yaraato oo dee dhibkan badan ee dhacaya iyo waxyaalaha iska socda iyo Dhibab badanaa iska dhacay macnihii, laakiin weli dee waa soo saarma, insha Allah waa iska fiicnaan doonta haddii Ilaah yidhahdo.
Haye. Xasan Aadan Samatar waxaa lagugu xasuustaa intii aan qurbaha joognay. Aniga si gaar bay maaragtay heesahaagu waxaan u ahaa dadka aada u dhegeysto, aada u jecel, mar walbana la socdo. Waxaa jirta hees caan ah oo adoo dalka ka maqan aad qaaday oo aad dhehayso "Bulsho yahay ma nabadba". Heestaasi bal horta inta aan ku oran maxay ahayd, waxaan jeclaan lahaa bal markii aad soo gaartay magaalada Muqdisho niyadaadii ma kusoo dhacday heestaas?
Waa ku soo dhacaysaa, sababta hees waxay ahaan jirtay markaan barnaamijyada ka dhigayay Yurub iyo meelaha iyo Maraykan kala dayo ayaan ku furi jiray.
Ha. Haye.
Bulshayahay ma nabadba barinaya ma barideen.
Haye. Haye.
Adii macnaha hees waxay ahayd salaan ah macnaha.
Haye.
Laakiin maanta markay aan dareemayey oo markaan soo degoo kale, haddii jiro meel stadium oo saasoo kale oo dee buuxoo kale iyo dee waan ku salaami lahaa.
Haye. Ha. Waa ku qaadi lahaa.
Aa ku qaadi lahaa, waxaan dhihi lahaa last janiska u dambeeyey heestii way khalaas.
Sidii barayarow roob bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay. Sidii barayarow roob bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay. Burcayo bannaan hawd, Boosaaso iyo bari, Berberiyo Hargeysiyo beerihii Wajaaliyo. Burcayo bannaan hawd, Boosaaso iyo bari, Berberiyo Hargeysiyo beerihii Shamaaniyo. Xamar baa laheedii meel baad le ku onkoday, barya kala maqnayno waan idin basaasi. Bulshayahay manabadba, bulshayahay manabadba. Xamar baa laheedii meel baad le ku onkoday, barya kala maqnayno waan idin basaasi. Bulshayahay manabadba, bulshayahay manabadba. Dadko sexday badankii kolkaasuu baraarugay, habeenkuu barkii tegay. Dadku sexday badankii kolkaasuu baraarugay, habeenkuu barkii tegay.
Kolkaan maqnaadaba ciidayda bilaaniyo beeshaan xusuustay wakhtigay gubadaano bilkolkaan maqnaadaba sanad buu xamoodaa dadkii aan ka beermo baryankana maqnayno waan idin basaasi bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba. Sanad buu xamoodaa dadkii aan ka beermo baryankana maqnayno waan idin basaasi bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba. Barinade ma barideen, barinaye ma waydin salaamay.
Xasan Aadan, waxaa tahay fanaan heeso badan oo caan ah leh. Heesahaagu kulli waxaan ogahay in dadka midba midda ka dambeyso ay dadku aada u jecel yihiin, qaab masraxiyaadkaagana dadka aada u jeclaayeen. Bal heesahaagii, maadaamaan ogahay qofna inuusan wixiisa kala jecleen, heese adiga dareen gaar ah ku leh haddii aad is leedahay ma aragti way jiraan, hal iyo labo haddii aad nooga taabato.
Maama heesaha oo dee ugu sii taariikhda leh, maya, taariikhda leh oo sida heesta Beledweyn oo kale oo taariikhay leedahay.
Saameynta kugu lahaa adiga. Haye. Haye.
Iyo de heesihii kale ee dee riwaayadihii Galbeed iyo Waraf iyo Shimbiro iyo dee ani waxaan dhigay almost 20 riwaayadood aan dhigay.
Haye.
Macnaha heesahaas oo dhan iyo riwaayadihii waagaas jiray waxay ahayn riwaayado abwaanin dee waxay sameeyeen abwaanin waaweyn baa samaysay.
Sax.
Marka waagaas fan u ahaa, challenge jiray, tartanaa jiray, riwaayadan tan say ka noqon doontaa, waxbaa jiri jiray.
Haye.
Laakiin maanta jaa wixii jaa waa adduunka isbedelay, wadamakii waddanka isbedelay, dadkii waa isbedeleen.
Haye.
Fanka sidii hore wixii yaraa iska kaydsan bes, heesihii horeyda wixii dee wixii YouTube, internet meel kastay ku jiraan, laakiin annagii xoogaa retire
Haye. Ayaa ka qaadan. Maadaama aad TV-ga qaranka soo fadhiisatay, markii kugu horreysana aan u malaynaya inay tahay waraysi aad siiso TV-ga qaranka Soomaaliyeed, sharaf gaarna ay tahay inaan caawo aan hortaada fadhiisto oo aan su-aalo ku weydiiyo.
Wareysi.
Heesahaagii badnaa ayadoo ay dad badan xasuustaan, heesteed baad is leedahay dadka ha kula soo xasuustaan haddii aan annaga ma aragtay fankaaga dib u raacno, aan hees ka soo qabana heesahaaga ma aragtay?
Aniga may iyo maxaa tiri waa ku heesa horta.
Waan ogahay.
Luqadda maay.
Maxaa tiri?
Soomaaliga waa may iyo maxaa tiri.
geli doonaa Waa geli doonaa.
May maxaa tiri ku heesaa. Marka heesaha labadaba macnaha hees ani heestii macnaha dee ugu Maya, ugu dalabaadka badnaan jirtay waa heestan kuu sheegay, waa Beledweyne, heestii Hadraawi sameeyey.
Aad jeclaan lahayd adiga. Haye.
Cabdikariim Jiir ayaa laxanka saaray oo hadda wuu joogaa.
ayaa Haye. Haye.
Marka heestaasaa kolley dadku ay xasuusta u badan ay noqonaysaa haddii.
Jacaylow boodhaariinohi been baan ku haystay. Waa jacaylow boogaladayno ciidi baanan karino beerka iyo wadnaha iyo bogaka ataliyo inuu yahay dircaashaqu been baan u haystay. Weligood butaaco beeraha waraabsho dhulkuba ku jiifo intaa ubaaxu buuxsho badarkiiyo gallaydii laga tuure baalko canabkii bislaado weliyo yaara lagu waabariisto beeluhu gujoogaan soo berisa maadkii beelad weynabaantay.
Bari magaalada soo boqoraad joogto iyo dahab la moodo bilcdii haweenkiyo idiloo darmiyo. Sima boqonkaa joogo baalguray laamoodo baarkana casaankii bidix midig istaago dulcad lagu xiideeyo bar ku seexanayso barkanay shaqaaro kuwanaysa baalo igu beerti lahasho ugu seelay
Bishu ay sidee tahay aniga iyo beerlula iskumaanan soo bixin. Sow bariidadaydii iyo bidaashadeedii buundada beel weyn ku taali yaa lulata guudkood bartankeeda maahay. Sow bixiisa weeye ballan maanu dhigano joogi may oran. Sow bixiisa weeye ballan maanu dhigano joogi may oran. Sow bayd go'aygii, sow bayd go'aygii layguma bishaaray. Maanta la baxayaa bulshadii may oran, maanta la baxayaa bulshadii may oran. Sowaabisteeyo socod beegsan maaye inaabaajicaw ibaxnaashamaan oran. Sawtaliye baaso baano warmoogi saydii ma beenay. Sawbadiba kooxdii goortay bareedheen baabuurkii fuushee anna baalkamaan korin. Boholyow daraadii soo baraaq nuglaanti balaa lagu ducaystiyo barya kuma maqnayno. Birimay xumaato batroolka daadsho kawada bukoodo bugta
Waagiyo barqa kulu dhexdoodii, sowberiga waagiyo barqa kulu dhexdoodii, ged baa xadweyno bereriyo ballaarno beled weyn ku caano la yidhaahda baaro bigdheer hirkiisi ma biidhaansanayno yeedhiyo ma maqlaynin baaqi. Sawbaxad soorihi iyo laba boglayti maa noqon besbeeyo bacadkii maadheelima sow gala baaqolkii annakoo barwaaqiyo meel baadile joogno tumanayna beere soomaan baraarugin. Sow gala baaqolkii annakoo barwaaqiyo meel baadile joogno tumanayna beere soomaan baraarugin. Biya beena weeye sow baa la daymi baabuur lalaayo had baa lemoodo banaanaaya buurdheer isma oranka boodo. Nafta sowma diimay wiil Banaadir joogo beled weyn la haysto waxaanay la baabeen soo baadi doonkii weli baabismaani soo baadi doonkii weli baabismaani. Beledwiin allahayo kabay guri barwaaqi beerluna allahayo balayada hareer mari. Beledwiin allahayo kadig xeraa baraari jabuutina allahayo kabari waxyeelada. Jabuutina allahayo kadig beerta raaxada beledwiin allahayo.
Aad baad umahadsan tahay. Heestaas markaan ka gudubno, waxaa tiri maay iyo maxaa tiri. Marka maayga lasoo qaato fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaa la oran karaa inaad tahay horseedka dhanka maayga heesaha qaada fanaanka ugu badnaa. Heestee baad is leedahay dhanka mayga haddaan aan maaragtay aadna heesta aad is leedahay?
Dhanka mayga, mayga waa musalsal dheeraa, waa heestii Huburow iyo Hakaba Banaanshe iyo Weerarow Dayow iyo way badan yihiin heese dhaadheer oo aada u dhaadheer bay ahaayeen. Awaankii ugu badnaana Allah naxariis ugu dhintay Sahal Macalin Ciise, waa London ku dhintay. Isagaa de heesihiisa laxanka iyo miraha samayn jiray, Allah u naxariisto, waa naga hooseeya. Marka may iyo maxaa tiri labadaas luqadoodba ayay heesaha ahaayeen. Telefishinka qarankana waa mahadsan tihiin, adna waad mahadsan tahay.
Heesta kale.
Hees kale hadda aan kuu sheegay male, waa tii Beled Weyn waan kuu sheegay. Hees maymayna ha kaba banaanshe ka soo qaada ama Huburow.
Ubrow midkood inaan dadku u doorno.
Ha, mid ka soo qaado.
Waa mahadsan tahay.
Marka
Xasan, adoo raalla waa ogahay waqtiga ee qaaliga aadna siisay. Fanki muddo badan ayuu fanki maaragtay 30 sano ayaa dalka burbur ku socday iyo in ka badan inta aad maqneedeen. Bal fanki Soomaaliya hadda haddii lagu dhaho qiimee, maadaama fanaan weyn oo caan oo dadka jecelyihin ay tahay, fanka Soomaalida halkeebaad dhigi leed
Maya, fanka maruu fan ahaa.
Maxaad ku qiimeyn lahayd?
Maya, mar fanka maruu fan ahaa.
Haye.
Hadda waa dee hadda kadib waxa lasoo abaabulay iyo dee yaryarkan, dhalinyarada yararka qaar fiicana ku jira.
Sax.
Laakiin fanka xooggiisii wuu dhammaaday.
Haye.
Fan dee waa artay, Cigaala maraya, dadkii fanaaniinta badi way dhinteen, Allah u naxariistay, abwaaniintii way dhinteen, dadkii qurbaha la wada galay.
Haye. Haye.
Dee nin kastaba danihiis kaloo iska raacday.
Haye.
Marka fan maanta dee qof intuu usoo jeesto ama business uu ka raadiyey iyo may ilamaha inuu jiro marka.
Xasan, adoo raalli ah, magaalada Muqdisho aad soo gaartay, hadda waad imaatay, qorshe neecaa ah ayaad maaragtay, maadaama taageerayaal badan aad leedahay, dadku ay kuwada jecel yihiin. Markuu Xasan Aadan Samatar soo gaarana, baraha bulshada maanta waxay ahayd hadalhayntii ugu badnayd soo gaaritaankaaga magaalada Muqdisho 30 sano in ka badan. Wax qorshe ah?
Anima qorsheyga waa waxaa la socdaa wafdiga ana Jabuuti aan degana.
Haye.
Madaxweynaha Jabuuti ay casumeeyey ilaa wiilana keen.
Haye.
Xamaraan tegaynaya.
Haye.
Marka fasax kalaan ku jiro, Yuruba usii socday.
Haye.
Maadaama caaw inaan la joogno xafladan, inta aan joogno madaxweyne Farmaajo waa is aragnay, prime minister waa is aragnay, member of parliament qaar kamida iyo kulli waa is aragnay.
Haye. Haye.
Marka berrina in baxnaa laga yaaba haddii Ilaah yidhaahdo.
Haye.
Marka waraysi dambe waa inoo dhici doonaa.
Ma laga yaabaa inaa magaalada Muqdisho dib ugu soo noqoto?
Why not? Waxa uu soo noqon waaye.
Haye.
Insha Allahu tacala uu soo noqon haddii Ilahay nafta nagu simo. Idinkuna waa mahadsantihiin. TV-ga qaranka waa daawada aniga.
Haye.
London aad u fadhidaa ku ogahay.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Yeyo, yeyo, Europa mabde. Yeyo, yeyo, Europa mabde. Abar hobu koito, tufu ai charide. Abar hobu koito, tufu ai charide. Yeyo, yeyo, Europa. Yeyo, yeyo, Europa mabde. Yeyo, yeyo, Europa mabde. Arhobu koyo, adablaga aburde. Arhobu koyo, adablaga aburde. Yeyo, yeyo, Europa mabde. Yeyo, yeyo, Europa mabde. Yeyo, yeyo, Europa mabde. Abar hobu koito, utufu ai charide. Abar hobu koito, utufu ai charide. Yeyo, yeyo, Europa mabde.
Aad baad umahadsan tahay.
Thank you.
Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii gaabnaa oo aan la yeelanay fanaanka caanka ah Xasan Aadan Samatar oo booqasho kusoo gaaray magaalo madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho, oo muddo aada u fog ugu dambeysay. Xasan, aad baad umahadsantahay waqtiga.
Waa mahadsan.